Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay jabhadda Garxajis ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacanlibaax. Waray caawa soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in jabhaddaasi aanay xukuumaddu waxba u raacayn, taasi oo ka dhigan xukuumaddu inay cafisay. Warkaasi ayaa lagu yidhi: iyadoo aanu raacayno aqbalaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, waxay wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay qoraalkan oo ay ku caddaynayso in aan dhallinyaradii hubka la fuushay buurta Gacanlibaax xukuumaddu wax allaala iyo waxay u raacaysaa jirin, halkaana arrinka lagu soo xidhay. Waxaananu rajaynaynaa in cid kasta oo ay khusayso arrinkaasi sidaasi ay ku aqbalaan oo arrinkaasi halkaasi lagu soo xidho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku saxeexan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, Cabdilaahi Xuseen Maxamed. Go-aanka xukuumaddu ka gaadhay jabhadda Garxajis ayaa kusoo beegmaya xilli maanta ay jabhadda u tegeen mas-uuliyiin ka mid ah guddida guud ee beelaha Garxajis, kuwaasi oo ka shaqaynaya soo dejinta jabhaddaasi. Sidoo kale waxaa maanta ku beegnayd wakhtiga ay guddida beelaha Habar Jeclo ee soo saaray go-aankii lagu xaliyey khilaafkii doorashada ay jabhadda buurta Gacanlibaax u qabteen inay kusoo degaan 5 maalmood. Isku soo wada duuboo daawada, ma kula tahay in jabhadda buurta Gacanlibaax sidaasi lagu soo gebagabayn karo, sidaasina uu ku dhammaan karo khilaafka doorashooyinka Somaliland ragaadiyey ee ay ka dhalatay jabhadda Garxajis ee laysay askarta ka tirsan ciidamada Somaliland?